Waxaan u gudbaynaa, waxaan rabaa howlwadeennada inay diyaar noqdaan. Waxaan u gudbaynaa oo codaynta ra'iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kalsoonisiinta ama codayntu waxay noqonaysaa mid furan oo gacantaag ah, wuxuuna ku ansaxayaa 50% oo lagu daray hal. Tirada guud ee xubnaha Golaha Shacabka oo u dhiganta 139 cod oo ogol ah. Howlwadeennada waxaan filaa inay diyaar yihiin. Inta ogol ra'iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble ogol, inta u codaynaysaa kalsoonida hala soo tiriyo. Gacanta taaga. Hala soo tiriyo. Hala dejiyo. Yaa diidan? Hala dejiyo. Yaa ka aamusay? Waa mahadsantihiin. Hala soo tiriyo. Kalsoonisiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii magacownaa, sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra'iisul wasaaraha kalsooni siiyey, ogol u codeeyey 215 xildhibaan. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku guulaystay kalsoonidii 215-tii xaadirka ahaa. Sidaasuu sax ku yahay.